Asalaamu calaykum. Waa maalin kale iyo sheeko kale iyo qaybtii saddexaad ee qisadeenii taxanaha ahayd ee Jacaylku Ma Dhinto. Ka hor intaanan muuqaalka bilaabin, waxaan kaa codsan inaad muuqaalka like ii saarto. Haddii aad page-kayga ku cusub tahayna ama ay tahay markii u horreysay aad soo booqato, waxaan kaa codsan inaad subscribe ii saarto. Waxaan idinku hambalaynayaa dhammaantiin curashada sanadka cusub. Qaybta saddexaad ee sheekada wuxuu ku bilaabay cutubka labaad. Waxaan tegay gurigii. Naxdinta iyo cabsida iga muuqata dhafoorkayga laga dareemay. Hooyaday oo aanu in muddo ah wadahadal dheerna dhex marin ayaan daaradda kusii dhaafay. Qolkayga oo imika noqday xafiiska aan xaaladahayga ku falanqeeyo ayaan sii galay. Dareyskii anoon bixin, waxaan la soo booday telefoonkaygii bal inay wax fariina ii soo dirtay. Waar miyaan waalanahay? Inantu ma shimbirba gurigiiba may gaadhine, ayaan haddana si hoose isagu yidhi. Bannaanka waxaa ka imaanaya oon maqlayaa codka hooyaday oo iigu yeedhaysa qado. Waxay is leedahay wiilkii maxaa helay oo maanta qolka ku dhajiyey, mise gaajaan hayn? Horta qofku markuu jacaylka qofka kale u sheegto, daqiiqadaha u dhexeeya aqbalidda ama diidmada maxay sidan oo dhan uga xanuun badan yihiin? Maxaan u dareemayaa sidii yoo laygu yidhi naftaa lagaa qaadayaa ee diyaar garow. Maxaan u baqanayaa, u cabsanayaa, u gariirayaa? Allah rabbiyow. Qadadiiba ii dhadhami weyday. Hurdaan maciinsaday oo bartii baan ku seexday. Abbaara 5tii galabnimo ayaan soo kacay. Moobilka ayaan ugu rooray sidii yoo la iigu daadiyey malab. Yartii aan sugayay ilaa hadda wax fariina kama hayo. Qof kasta oo ila soo hadla oo requestiga ii soo gala Facebook iyadii baan moodayaa. Habeenkii wuxuu ku dhammaaday aniga iyo moobilkaygii oo sidii weriye iyo warbixiye isku hor fadhina. Subaxdii ayaan u galaa iskuulkii. Nasiib xumase ma arag yartii quruxda badnayd. Muddo toddobaad ah ayaan maqal iyo muuqba waayey. Meel allaaliya meelay ka baxday. Bal waa kana aduu garo. Aniguna ilaan quusan maayee, subax walba waan soo kalahaa anigoo isleh maanta imaanaysaa. Ayaan dambe ayay timid. Iskuulkii isla markii aan indhaha ka qaaday ayuu horta ka har ahaayey. Dab gudahayga laga shidaayay iga damay. Saacaddu waa abbaara 10kii subaxnimo, xilliga break timeka iskuulka ama nusu saacaha aanu u soo baxno. Aragtidii koowaadda markay garatay ayaanu indhaha iska salaanay. Meel luuqa oo dugsiga ka yar durugsan bay farta iigu fiiqday. Meeshii baan tegay. Iyadiina waa iga daba timid. Amiira, halkeed ka dhacday? Maxaa ku helay? Miyaad xanuunsanaysay? Mise arrimo kale iska jiray? Ka waran xaaladaada caafimaad? Su'aalo badan oo noocaas ayaan hal mar soo wada tuuray. Ismay dhibinba. Sidaan ku sameeyey si leeg ayay warqad wejiga iga gelisay, iskana baxday. Anoo yaaban ayaan isku yidhi, yarta maxaa helay? Miyay kuu jawaabto? Warqaddii baan damcay inaan eego oon kala furo. Waxaa igu dhacay jeliskii iskuulka. Intaan isku laabaan fasalkii galay. Intii aan fasalka ku jiray oo dhan, maskaxdaydu waxay qiimeynaysay warqadda waxaa ku qoran. Daqiiqadii kasta 10 mar ayaan gorfaynayay oon cabbirayay warqadda waxaa ku qoran. Rawaxaaddii baa la gaadhay. Dugsigiina waan ka baxay. Gurigii baan tegay. Hooyaday oo ayaamahan dambe ka yaaban dabeecaddayda ayaan degdeg u dhaafay. Qolkaygii baan hoosta ka soo xidhay. Sariirteedaan beer ka saaray. Warqaddiina waan kala furay. Waxaa ku qornaa qosol. Master Tukadadiyow, marka hore waxaan rabaa inaan kuugu mahad celiyo sidaad iila wadaagtay waxa qalbigaaga ku jira. Ma aha wax fudud in qofku jabiyo aamusnaantiisa, gaar ahaan marka ay tahay dareen sidaa u qoto dheer oo muddo kugu jiray. Ereyadaada waan akhriyey, ma aha hal mar oo kaliya, balse dhowr jeer, maxaa yeelay waxay ii muuqatay in qalbi daacada ay ka yimaadeen. Runtii waan dareemayay In marmarka qaar aad i eegto adigoo aamusan, aniguna waan ku arkayay adigoo barxadda iskuulka mar walba jooga, geedka hoostiisana wax ku mashquulsan. Marna uma aanan qaadan wax xun, mana aanan ka shakiyin niyaddaada nadiifta ah. Laakiin mar walba waxaan naftayda ku idhaahdaa, qof walba wuxuu leeyahay sheeko u gaar ah oo qalbigiisa ka socota. Waxaan rabaa inaan si daacad ah kuugu sheego, anigoo aan qarinayn waxa runta ah. Inkastoo aan qadarinayo dareenkaaga, haddana qalbigaygu ma awoodo inuu ku siiyo jacaylka aad mudan tahay. Sababtu ma aha inaad adigu liidato, mana aha in quruxdaadu ay yar tahay. Waa kaliya in qalbigaygu meel kale ku mashquulsan yahay ama uusan weli diyaar u ahayn inuu qaado mas'uuliyadda jacaylka. Waxaa jira waqtiyo nolosha ka mid ah oo qofku u baahan yahay inuu naftiisa fahmo ka hor inta uusan qalbi kale ka qaadin ballan iyo axdi. Anigu waxaan ku jiraa marxalad aan diiradda saarayo waxbarashadayda iyo mustaqbalkayga iyo inaan dhiso qofnimadayda. Jacaylkan hadda haddii aan aqbalo, wuxuu noqonayaa mid aan cadaalad ahayn adiga iyo anigaba, waayo uma soo jeedo. Waxaan rabaa inaadan u qaadan diidmadan mid ku dhisan kibir ama quursi. Runtii maya, haddii ay jiri lahayd qaab aan qalbigayga ku beddelo, waan jeclaan lahaa inaan ku siiyo jawaab ka duwan tan. Laakiin jacaylka lama qasbi karo, mana aha wax la abuuro, sababtoo ah qof baa si qurux badan u dalbaday inaad ooridiisa xalaasha ah noqotid. Waxaan kaa codsanayaa inaad naftaada ku faanto geesinimada aad muujisay. Ma aha mid uu wiil waliba awoodo inuu sidaada oo kale u hadlo una sheego waxa qalbigiisa ku jira, isagoo og inay dhici karto in la diido. Taasi waa awood ee ma ahan daciifnimo. Waxaan rajaynayaa inaadan iga fogaan ama i necbaan doonin diidmadan darteed. Waxaan jeclaan lahaa in xushmaddu inooga sii dhaxayso sidii ay horeba inooga dhaxaysay. Haddii aan mararka qaar isku aragno barxadda iskuulka ama jidka dhexdiisa, waxaan rajaynayaa in salaantu sideedii ahaato, ixtiraamkuna uusan lumin. Ugu dambayn, waxaan kuu rajaynayaa in qalbigaagu uu helo qof si buuxda u arka, kuu fahma, kuuna jeclaada sida aad mudan tahay. Qof aan ka labalabayn jawaabta ay ku siinayso, aniguna ma noqon karo qofkaas. Inkastoo aan kuu rajaynayo dhammaan wanaag oo dhan. Mahadsanid mar kale daacadnimadaada, xishoodkaaga iyo sida edebta leh ee aad dareenkaaga iigu soo bandhigtay. Diidmadani ma aha dhammaad jacayl, ee waa jid kuu furaya mid ka wanaagsan kan maanta. Qoraalkii markaan sidaa u dhameeyey ayaan taabtay wadnahayga oo xoog u garaacmaya. Waxbaa igu lahaa, bal isdeji, neef qaado, waa ereyo kaliya, sax? Maya, waa ereyo beddelay wax badan. Waxaan moodayay in marka aan akhriyo ay fududaan doonto, balse qalbigaygu wuu ii diiday inuu u aqbalo si degdeg ah. Waxaan ku celcelinayay akhrinta sidii aan rajaynayo in macnuhu uu isbeddelayo, laakiin maya, waa sidiisii, waxba ismay beddelin. Waxaad samaysay wixii aad kari kartay. Haa, waan ogahay. Haddana muxuu ahaa xanuunka sidan u darani? Maxaa qalbigayga u diiday inuu maqlo caqliga? Waxaan isku dayayaa inaan naftayda qanciyo. Jacaylka lama qasbo, qof walbaana xaq buu u leeyahay go'aankiisa. Laakiin qalbigu ma aqbalayo dooddaas hadda. Ma qalad baan sameeyey? Miyaan daahay? Miyaan aamusnaa intii aan hadli lahaa? Intii aan tugaha geedka shiidi jiray, miyaan ereyo ku sheegi kari waayey? Haddii aan maalintii ugu horreysay hadli lahaa, maanta ma sidan bay ahaan lahayd? Su'aalo badan oo aan jawaab lahayn ayuu qalbigaygu weydiinaya caqliga. Waxaan xasuustaa sidii aan u soo kalihi jiray subaxii, anigoo aan lahayn sabab cad, kaliya si aan hal biriqsi u arko iyada. Sidaan u istaagi jiray geedka hoostiisa, anigoo iska dhigaya mid mashquulsan si aan u qariyo ruxitaanka iyo gariirka qalbigayga. Waxaan moodayay in aamusnaantaydu ay igu ilaalin doonto xaalad deganaana, Laakiin maanta ayaan garwaaqsaday. Aamusnaantu mararka qaar way ka xanuun badan tahay hadalka. Weli waan jeclahay iyada, taasna ma dafiri karo. Laakiin jacaylku mar walba ma aha in la wadaago. Marmarka qaar waa in la qaadaa keligii oo loo qaadaa si degan, si sharaf leh. Waa inaan barto sida wax loo jeclaado anigoo aan rajo ka filayn, ama sida loo sii daayo anigoo xasuustiisa ixtiraamaya. Waxbaa haddana igu leh, ha is yasin. Maya, maya, maya. Taasi sax maaha. Diidmadan micnaheedu maaha inaan qiimo la'ahay. Micnaheedu waa in marmarka qaar wakhtiga ama qalbiyadu aysan iswaafaqin. Waxaan ahaa mid daacad ah, taasaa igaga filan inaan madaxayga kor u qaado. Waxaa laga yaabaa in beri marka aan mar kale ku arko barxaddii iskuulka, qalbigaygu yara qaraacmo. Waxaa laga yaabaa inaanan mar dambe soo istaagin geedkaas hoostiisa. Laakiin ma tirtiri karo xasuusteedii, mana doonayo inaan tirtiro. Waxay qayb ka tahay qofnimadayda. Haddana wax kale igu yidhi, qalbi jabku dhammaad ma aha. Waa bilow kale. Haa, waa bilow kale. Waa cashar ii sheegaya inaan dareemay, inaan noolaa, inaan wax jeclaaday. Qof aan weligiis jeclaan, qof ma yaqaan xanuunka. Aniguna maanta waan aqaanaa. Taasina waa nolol. Maanta waan murugaysanahay, waana oggolahay. Ma qarinayo ilmada qalbigayga ku daadanaysa. Laakiin beri, beri waan kacayaa. Waxaan qaadi doonaa tallaabooyin cusub. Waxaan dhisi doonaa naftayda. Waxaana baran doonaa inaan naftayda jeclaado sida aan qof kale u jeclaan lahaa. Calaacalkii iyo tawaawucii markaan dhammaystay ayaan gaadhay go'aan ah inaan iskuulka ka beddesho. Waayo waxaan ka baqanayaa inaan wax baran waayo oon maalin walba iyada darteed u tago iskuulka. Sidii baan yeelay. Dugsigiina waxay igu dambeysay maalintii warqadda ay keentay. Dib dambana ugumaan noqon. Aabbahay ayaan kala tashaday qorshahaygii, wuuna iga oggolaaday. Dugsi kale ayaan galay. Muddo badan walow uu xanuunkii jacaylkeeda raadkiisii igu yaalay, haddana waan ka bogsaday. Sidaydii horena waan ku soo noqday. Dugsigii kale ee aan galay ayaan si qurux badan ardaydii iskula qabsanay. Muddo kadibna waan dhameeyey. Waxaan isku diyaariyey jaamacad dibadda ah inaan galo. Maalmihii aan u diyaar garoobayay jaamacadda ayaa aabbahay xanuun ku soo booday. Dantuna waxay igu kaliftay inaan shaqadii iyo howlihii aabbahay hayay kala wado oo aan sii kala dabaro. Aabbahay waxaa ku dhacay kansar oo wadnaha kaga dhacay. Muddo badan muu sii noolaan, uu u geeriyooday. Ilaahay ha u naxariistee. Culayskii faamiliguna aniga ayuu dusha iga fuulay. Waxaan ku khasbanaaday inaan kor u sii qaado kambanigii aabbahay oo hadda mulkiyadiisa iyo maamulkiisaba aniga igu wareegay. Dhammaan magaalooyinka dalka ayaan ku ballaadhiyey. Markasta oo aan isku kaliyeysano, hooyaday waxay igu lahayd, "Hooyo, hooyo, maad guursatid? Hooyo, guurso." Waa kelmad aan khaati ka taaganahay hadda. Hadda waan jira 28 sano. Saaxiibayaal, waa inoo qaybta afraad ee sheekada. Nabaadiino.